Wani xukuumaddii Jigjiga adigaa nooga dhow, adaana nooga fara dhuudhuuban. Inaadan xoogaa yar cabsi aad xagga Itoobiya mar nagaga jirtee, fasax nooga soo qaado, ilmadeer isku tago meeshaa nagu casuuma.
Dadka geologiga bartaa, war waxaan leeyahay dhul badan baan ayaan tegnaa. Marka iyagana waxaan fariin usoo jeedin lahaa, waana raaca, waa intaasoo dhagax dahab ama dhagax kaloo macdan kale aad heshaan.
Kan waa xayraanbadkan kale waa sogsog. Horta geedaha ugu badan buurta ka baxa waa labada intaasay ugu badan yihiin.
Mishiin baa la dhahaa.
Waa gartay.
Gacanta lagu sameeyey.
Waa gartay.
Lasoo qaraacaa, xaggan lagu shubaa. Kadib biyaha maydha. Wixii qashina xaggaasay ku daadisaa. Dahabkiina xaggan oo rabadha la dhigay ku hadhaa.
Waa gartay.
Rabadhkaasaa lasoo qaadaa, dib looga dhaskareeyaa.
Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Heebaan oo Ankara, ree Ankaraada iyo ree Jabuutiya. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin social mediahan kala socday.
Hal marna laguma soo qaadin, soo ma?
May, layma soo qaadin, layma soo qaadin. Lugahaygaan ku imid.
Asxaabtaadii.
Waa reer Jigjiga waxaan leeyahay, niman saaxiibadaya oo reer Jigjigaa oo weliba xukuumadda ka shaqeeya oo caloolaysto aan garanayo gaadhiga sidaa u wada, waa nin kaale lafiina buurta Aloogyada gobolka Awdal koraan leeyahay niyo oo tan kaaraa mardhee aad u qaadanaysaan keega iyo kafeega falaasadaha, waa ilmaad reer laga daayo, weliba Mustafa Abuulad nin la yidhaa.
Waxaan ku suganahay korka sare ee buuraha Aloog, buurta ugu dheer oo ah buurta labaad ee ugu dheer gobolkan Awdal, sida ay ii sheegeen khabiirada socodka buuraha ee magaaladani Boorama. Dhaqamada iyo caadooyinka cajiibka ah ee aan ku arkay tiimkaasi buuraha waxa ay leeyihiin hogaamin iyo tiimam kala dambeeya oo loogu magac daray tiimka buuraha, islamarkaasina toddobaadkii jimco walba socdaal sameeya una baxa buuraha kala duwan ee ku hareeraysan degmadani Boorama iyo agagaarkeegaba. Hadda buurtani aan saarannahay waa buurta Aloog, buuraha ugu dheer. Halkii anteenkii baan agteeda taagannahay. Halkani dhinacan dambe waxaa igaga beegan degmada Baki, sidoo kale dhinacaasi waxaa igaga beegan degmadii hore ee Old Baki la odhan jiray. Markaasi ku dhowaad 20 kilomitir ama 18 kilomitir ayaan ka soo fogaanay magaaladii Boorama. Maantay waxyaabo cajiiba iyo faa'iidooyinka ay ka dhaxleen nimankaasi duqeyda ahi, dhallinyarada ahi, faa'iidooyinka ay ka dhaxleen maalmaha fasaxa ee ay shaqada fasaxa ka yihiin ayaan waraysiyo kala duwan idinka qaadi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore maanta buurta ayaad nala fuulaysaan. Sidoo kale waxaan idinka rabaa bal goobaheennan kala duwan niman yahow macaaneeya. Magacaaga igu bilow bal marka hore.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Magacaaga u sheeg.
Magacaygu waxa weeyaan Muxidiin Maxamuud Aadan Qaalib.
Waa gartay.
Naanaysteeduna waxa weeyaan Muxidiin Raad Shabeelle.
Raad Shabeelow, tiimkan waxaad ahayd ninkiin hogaaminayay ee hor socday ee tallaabada waxa weeye kolba hoosta ka xadayay. Bal waxaad nooga warantaa halkii ugu sarreysay baanu soo gaadhnay.
Alxamdulilaah, maanta waxaynu joognaa buurtii Aloog figteedii ayaynu taagannahay.
Waa gartay.
Ilaahay nabadqab inagu soo korsiiyey. Waad arkaysay maanta dee tiimka oo horta marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, tiimka kusoo dhawow, safar baad soo gashay tiimka, waan kugu soo dhaweynaa marka hore tiimka.
Aad baa mahadsantahay.
Marka tiimka waxaa la yidhaha magaciisa Cufka Tiim baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka tirsan yahay markaa tiimkan tiimka guud ee socodka gobolada Awdal, Gebile iyo Salal ee buuraha yaa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Awalan halkan waxaan uga mahad celinayaa subxaanahu watacaala Ilaahay kasokow, waxaan u mahad celinayaa macalinka guud ee tiimka Dr. Maxamed Daawud oo 11kii aas-aasay socodkan magaalada Boorama ka aasaasay.
Waa gartay.
Waxay ku aasaaseen tiro saddex qof.
Waa gartay.
Way joogteeyeen. Annagoo maanta lodkii ugu dambeeyaya, tiimku wuxuu marayaa marka guud laysku wada daro waa 295 buu marayaa.
Waa gartay.
Marka tiimkii markii ay dariiqadan marana adiga arkay dee waa dhudhub yaroo ay adhigu iyo riyuhu maraan.
Waa gartay.
Markuu badidii dadkii qaadi waayey, wuxuu soo jeediyey macalinka guud in la jajabiyo tiimkii.
Waa gartay.
Waxaa loo jebiyey markaa shan tiim baa loo kala qaybiyey.
Waa gartay.
Marka annaga tiimkan maanta aad ku soo beegantay waxaa la yidhaahdaa, saan hore kuugu sheegay, tiim Cufka.
Waa gartay.
Waxaa hogaamiye macallin la yidhaha Macallin Cabdishakuur oo la yidhaha naanistiisa Cuf Gorayo. Marka maadaama aan isaga ixtiraamano, annaga macalinka iyagii yahay tiimka yaga, waxaan ugu magac darnay tiimka yagii.
Waa gartay.
Dee maanta wakaa waxaan saaranahay waa figtii Aloogeed. Waa tan birta calaamadda ku yina wataa, birta dheer ee calaamadda ku ah. Waa birtaa dheer ee halkaa ku taalla weeyaan, calaamadeedii waa tan.
Aan jeediya kamarada.
Ha, maanta waxaad saaran tahay wataa figtii calaamadii birtii wataa.
Waa gartay.
Buurtan keliya waxa ka dheer u Libaaxley.
Waa gartay. Buuraha.
Waa halka ay marka dowladdii Soomaaliya lasoo qaado intaan la kala googiin, waa halka ay taawarada iska siin jireen.
Waa gartay.
Buurtan Taaloogeed iyo taa Awrdil iyo subulihii Jigjiga waa halkay isaga xidhmaanay ay iskaga wareegaan, birba birba isaga wareegsan tahay.
Halkaa kuu muuqataa saad horeba ugu qabatay wataa gobolkii waxa weeyaan halkii caasimadda markii hore la rabay in laga dhigo oo gobolkii weeyaan ama Baki dadku saymiga u yaqaanaan. Buurta halkaa inooga muuqata waxaa la yidhaahdaa Cabad Dheere oo waa buur aad u adag weeyaan iyaduna. Xere Kelyaalena wataa, Catoobla joogna waa taa dhexda ku jirta, Alool Berdana wakaa, Ruqina wataa.
Buuraha idinku ma gaadhaan buurtan kasoko, buuraha ma gaadhaan?
Ahaa, buurtaa waxa gaadhay oo noogu horreeyey oo tegey macalinka guud ee kuu sheegaya Dr. Maxamed Daawud. Iyagu way soo mareen intaasoo buurood, meeluma hadhin. Laakiin tiimka iyagan waxaa u dhiman Cabaad Dheere iyo Xere Keliyaale, way noo dhiban yihiin annaga markaa intaasi.
Waxaad ii sheegtay in 2011-kii lasoo bilaabay tiimka socodka.
Socodka la bilaabay, haa.
Adigu sanadkii mise hadda lugeynaysaa?
Anigu hadda labadii sano ay buuxsantay. Waa sanadkii labaad ba hadda ii soo xidhmay. Dee hadda kadib waxaan ku biirayaa seniorka.
Qiyaastii imise buurood baa tagtaa is leedahay?
Intaa ku wareegsan inayday gobolka Awdal ku wareegsan, gaar ahaan degmadiisa Boorama, buur noo dhimani kuma jirto. Hal buuro noo dhimani waan ku ceshanaa. Tani waa markii afraad misanka shaa imanayo. Waxay noo noqotay ba annaga dee meel maqaaxidii loo shaah tegayey ee markaad xaafadda ka soo yar baxdo koob kafee laga soo qabanayay. Annaga wadna garaacayagu waa iyo kafeegay waa buuraha.
Waxaad iga warantaa tiimka, ma idinku jiraan khibradayaal caafimaad, dhakhaatiir, waxa weeye, bal iga warran.
Alxamdulilah, horta tiimku dhammaantii wuxuu ka kooban yahay waddada aqoon-yahana. Dhammaanna waa dad wada shaqeeya. Doctorskiina way nagu jiraan inayday ka soo bilow inayday halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Inta dhaktarba wayna la socdaan. Hadda way iman doonaan, wayna daba socdaan, wayna soo gaari doonaan. Marka waxaan ugu talagalnay haddii matalan wax kugu yimaadaan, Ilaahay naguma keene, waan first aidkeyga iyo qalabkeyga iyo dhakhaatiirtayadii iyo gurmadkii degdegii, ambalaaskayga wax ku xambaarsannahay degta.
Waxaad ii sheegtay in qofka ugu hooseeya ee darajo ahaan waxbarasho uu degree yahay.
Waa degree. Inta kale waa master iyo PhD weeyaan, alxamdulilah.
Marka niman PhD ah halka buurta saaran maanta?
Yaa buurta saaran maanta, soo koraya maanta. Alxamdulilah.
Adiga maxaa si kaa bedelaas leedahay muddada aad lugeynaysa hadda?
Yo, alxamdulilah, wallahi wax aad u weyn baa iska kii bedelay caafimaad ahaan, jidh ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba. Waxaad dareemaysaa inaad jidhkaagu yahay fit, uu caafimaad yahay. Dee waad arki kartaa weriye, buurtaan soo koraynay dee cidi kaaga sheekeyn maysa maanta. Inta jeer aanu soo wadna qabatownay, weliba idinka niyana nasinaynay, waad arkaysay. Annagu laakiin dabadaan usoo qabanaa imiga, dee waan la haysanaayo, waxaan usoo qabanaa dee dabada. Alxamdulilah, macalinkaygina waa kan soo koray. Mar hadduu macalinkaygii goobta yimiday, waa ka bixi doonaa insha Allah. Adna aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Hal fariin baan ku darsanaya. Waa reer Jigjiga waxaan leeyahay, niman saaxiibadaya oo reer Jigjigaa oo weliba xukuumadda ka shaqeeya oo caloolaysto aan garanayo gaadhiga sidaa u wada, waa ninkaale lafiina buurta Aloogada gobolka Awdal koraan leeyahay niyo oo tan kaaraa mardhee aad u qaadanaysaan keega iyo kafeega falaasadaha, waa ilmaad reer laga daayo. Weliba Mustafa Abuulad nin leedhaa yaa marta kala hadlaya. Waa Mustafa, waxaan ku leeyahay waa kaalay lafahaaga buurta u fuul Aloogeed baan leeyahay.
Buurta Aloogeedka idinka laftiina ma laga yaabaa inaad tababar halka u tagtaan idinka macallimiina?
Waa niyo hal shay umaan ku farayaa maanta. Waa niyo xukuumaddii Jigjiga adigaa nooga dhow, adaana nooga fara dhuudhuuban. Inaadan xogaa yar cabsi aad xagga Itoobiya mar nagaga jirtee, fasax nooga soo qaado, ilmadeer isku tago meeshaa nagu casuuma. Bal buurtaa kaaraa marnay iyo intaan eeriyadaana socod baanu ku koraynaaye oo nimankaanu is aragne. Inaadeer ii ballami, fariintaadaan ku farayaaye.
Fariintaa waan gudbinaya.
Fariintaa iga gaadhsiin nimanka, weliba ninka la idhaa Mustafa Abuwalad waa nin caana oo ninka iga gaadhsiin adeer.
Aad baad umahadsan, waan gaadhsiinaya.
Maasha Allah, macallinkeeda waa kan, macallinkii tiimku.
Waa gartay. Oo socdaalku maanta 18 kilomitir ma dheera? De waaye, 18 kilomitir haddayna dheerayn, maxaa kee dheer waaye?
Waa ilaa 30 baa sida caadiga.
Waa gartay.
30, 25, 26.
Qaasimo, bal iga waran buurtani imisaad fuulaysay, muddada intee dhanbaad macnaha tiimka cufka ka mid ahayd ee exercise-ka iyo iskala bixinta?
Alxamdulilah.
Sida dabiiciga u lugeeya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta ilaa qiyaastii 6-7 sano meelaha waan ku dhowahay intaan socdo.
Waa gartay.
Marka hore qiyaastii adu caafimaad aad baan kalo caafimaad fiican, check up, wadna xanuun, keliya xanuun, waxaa gaas dari ninkii iska baadha waxay xanuunyada kacbo waa inuu horta check up isku sameeyo buuraha fula. Marka tiimkan waxaa la dhahaa tiimkan buuraha socdaalka Jimcaha gobolka Awdal, gaar ahaan tiimka cufka macalinka.
Waa gartay.
Marka adu area ilaa intaan buurtan fulayaa dee intaa 5taas sano 7 sano ku dhowaan laa bishiiba afar jeer baan furnaa ama laba jeer may socdaal la wareegta magaalada gebigaan ku wareegnay horta soo dhantahay magaaladu.
Waa gartay.
Marka waa la soo wareegaa.
Buurtan waa buurta ugu dheer gobolka. Qiyaas waxaa lagu qiyaasaa dhererkeyga ilaa 3000 oo feet. Waa afar lakabay saaran. Laka koowaad markaad baxdo, arad bannaan baad u baxaysaa, ka kale buur kale, ka kale saddex, ilaa lakabka ku dheer ee birta oo la yidhaahdo Daba Hilib.
Daba Hilib baa la yidhahdaa lakabka.
Daba Hilib baa la yidhahaa. Matalan Daba Hilib waxa loogu bixiyey, qof wixii ka dhaca waa la arki maayo, waa hilibka jar ku jiraya. Marka wallaahi waxaan aad baan anagu ugu boornay dadka socda ee guryaha jiifa, dhalinyarta, waa yeelka, waa inay ka faa'iidaystaan socdaalka Jimcaha baan leenahay.
Waayahay, socodkaynu kusii sheekaysanayna intaanta ka dambaysa.
Sax, asalaamu calaykum.
Qaasimow, bal waxa kalead iiga warantaa. Waa caadi, wayna socotiin, muuqaalo kalead u saari doonaa. Qaasimow, bal waxaad iiga warantaa faa'iido intee leeg u leeyaad leedahay socodkani in dhalinyaradu sidaa u lugayso? Wax intee leeg baa laga dheefayaa baad leedahay?
Wallaahi
Aad adigu iska soo qaadda khibradaadii iyo waxaad ka dhaxashay.
Horta dadka faa'iido aad u fara badan buu leeyahay, siiba dadka fadhiga ku shaqeeya aad buu ugu fiican yahay. Marka aad keliyaha iyo wadnaha iyo waxaa marka ka cabanaysa, halkii aad dhakhtarkeedi lahayd, waa inaad buuraha kolley tagtaa ood jeegaad ku siisa wadnaha.
Buuraha laftooda dhakhtara.
Waa dhakhtar dabiiciya, dhakhtar dabiiciya weeyaan. Waxaa kaa soo baxaysa dheefshiidkii, wixii milixdii, wixii fadhiyo oo dhan. Toddobaadkaa aan shaqaynay buurahaas oo inta fadhiyadoo dhan, wixii kugu jiray qashinka, wareegga dhiigu aad buu shaqaynaya. Waad arkaysaan waddadan dabiiciga. Horta marka hore dad baa gacantooda ku qoray, laakiin dhagaxaasi waa dhagax rabbaaniya. Waad arkaysaan geela laftigiisu waa maraa, dadka dhuxulaysatada laftigooga way maraan, reer guraaga laftigiisu markay jidka roganayaan, matalan jiilaalka iyo gugii, markay wadooyinka fogfog markay ka leexdaan, tan way iska maraan. Awrka rar fudud sidaa u marayaa, rar fudud sida haa aan ku cuslayn u mari karayaa. Geela iyo adhiga iyo dhuxulaysatada iyo dadkoo dhammaan waa la maraya. Intana gacan baa marka hore lagu bilaabay, adiga arkay dhagax.
Waa la qoray dhagax.
Dhagaxa waa la qoray, dadkaasaa qoro, adiga arkay, waa dhabar, waa qoraal.
Waxaan kusoo aragnay biro anteenooyin oo halkaa ka taagan.
Waa sax.
Birahaasi sidee iyaga halkaa lagu geeyey meesha?
Anteenka waxaa shirkadii la odhan jiray, muxuu ahaa, shirkad isgaadhsiin oo mar la keenay iyo ahayd, waxa lagu geeyey dameer baa lagu dameeraa lagu qaaday, dameer baa lagu dameerkii halkan iyadoo raran buu maray.
Biraha furfuran baa.
Biro furfuran baa dameer baa lagu qaaday, halkaas uu lugayey, halkaasaa dameer baa lagu geeyey, laakiin wax gaadhi iyo waxaas shaqa kuma leh.
Wax gaadhi iyo waxaas ma jirto.
Ha, dameeraa lagu qaaday laakiin.
Allahu akbar.
Ha, dameerkaa lagu qaaday.
Allahu akbar.
Ha, meesha Waad aragtaan dharka.
Waddanka ka maqanoo waad aragtaa. Sida uu yahay.
Ha.
Wadooyinka noocaasa baa dhulkii dalxiiska noqon lahaa ee indhuhu ku joogayeen ee dadku ku leydhsan lahaa.
Ha, dalxiis.
Wadooyinkii noocaasa baa maraya, waa kaa wadooyinkoogii, wadooyin la'aan baa ka jirta. Waxaa weeye ragga waddanka ka maqanow, buurta dabadaa lagu fuulayaa. Ee dhulkii waa idin sugayaa, dadkii waa idin sugayaa, dadkiina waa idin sugayaa.
Dalkuna waa diin yahay dhe.
Dalkuna waa diin yahay macdan iyo wax walba.
Waa kan waa xayraanbadkan kale waa sogsog. Horta geedaha ugu badan buurta ka baxa waa labada intaasay ugu badan yihiin. Laakiin aduu intuu geedahan kani waa xooluhu way daaqaan.
Xayraanka biyo daaqan xoolo.
Way daaqaan markuu qoyan yahay. Dhulku geedaha kale dhamaado waa geed abaareed, geedaha kale markay dhamaadana si waa qoyan yahay.
Way bal bilicda iga waran marka xilliga guga ee xilli roobaadka ee aad buuraha soo fuushaan.
Alxamdulilah, xilliga roobaadka markaan soo furnay, dhulku dego, dhulkuna dooga iyo dhirtuna aad u qoydo, wallaahi naaca u qoyo aad u macaan baa laga daawadaa oo ka reefnaa, jawi aad u ballaaran oo udgoon oo qurux badan waad arkaysaa.
Oo dad badan oo qurbaha iyo meelo waddanka ka baxsan inaga daawan doonaa jira.
Waan gartay.
Oo deegaankan booliyo iyo xiiso badan u qaba.
Waan gartay.
Kuwa iyaga maxaad leedahay?
Kuwa waxaan leenahay, insha Allah waddankiina u soo hilooba, u soo noqda. Waddanku wuxuu qaaban yahay waxqabad, dhismo, cilmigaad barateen waddanka ku soo celiya.
Waa gartay.
Dadka waxbara, dhulkana wax geliya.
Dhulka wax geliyaad leedahay.
Ha, dalkana wax geliya markaa.
Magaaladii waxa weeye Maxamed Abi ka soo hadlay.
Ha, Ruqi.
Ee uu ka soo caanbaxay.
Ha ha.
Ayaduna way noo dhowdahay.
Iyadna waddada way tegaysaa, iyada laftiga way tegaysaa iyadna.
Waa gartay.
Haya, Ruqi maha Maxamed xildhibaanku halku ka soo caanbaxay.
Maasha Allah.
Maasha.
Insha Allah socdaallada dambe haddaad gaadhaan.
Ha, insha Allah.
Dambe waa idinla lugeyn doonaa kuwa ugu dheer weliba.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah sidaa.
Lugeyn doonaa, diyaar baan u ahay.
Maasha Allah, Allah yubaarak.
Socodka jimcaha ee ma garanaysaa, bishiiba waa 4 cisho. Marka bishiiba waa 4 cisho weyn, 4 jimcood buu ku dhacaa. Waan Ilaahay mahadii, waxaa ka mid tahay tiim cufka. Haddaan taariikhdeeda aan eego, intaan socdo 2 sanay gaadhaysaa runtii. Waa 2 sano weeyaan, waana alxamdulilah oo Ilaahay mahadii, inkastoo xilligii dhaxantii la galay, alxamdulilah waa xilliyada ugu adag weyn.
Labadaas sano ayaad socotay, maxaad horta maxaad ka dareentay horta intaad socotay?
Horta wallahi alxamdulilah caafimaad baan ka dareemay. Marka xigtaan waxaan ahaa sportman baan ahaa, kubaddaan aad u ciyaari jiray.
Kamana fadhiisanoo da'dii aan kaga fadhiisanay ma gaarin, laakiin dhaawac darteed baan khaliin ACL ayaa igu dhacay. Deetana buurahan ku bedelay marka kubaddii iyo waxaan ku bedelay buuraha, alxamdulilah.
Marka tiimka cufka ku bedelay kubaddii?
Kubaddii tiimka waxaa ii bedelay cufka ee socodka.
Waa si waxaad iga warantaa wax caqabadaha maxaad kala kulantay muddada?
Wallaahi horta caqabadaha ugu horreeyay aan kala kulmo waxaa ka mid ahaa bilowgii markaan bilaabay buuraha way igu cusbaayeenoo degidda iyo fuulidda. Marna waxay daal marka la degayena jilbaha iyo ma garanaysaa seedaha jirka oo dhan ayaanan adkeyn. Runtii imika waxaad moodaa inaad ma garanaysaa aan la qabsaday. Alxamdulilah, waana Ilaahay mahadi weeyaan. Dadkan waxaan leeyahay new balkaaleyna la soo tijaabiya.
Dhalinyaro badan oo waxaa jirtaa waxa weeye aanan guriga soo dhaafin.
Waxaan leeyahay Wallaahi waxaan fariin u farayaa runtii kubaddu siday xaraarad u leedahay sportiska ee kubadda la ciyaaro ama sportiska guud dhammaantiis siduu xaraarad u leeyahay ayuu socodkan u leeyahay.
Dhalinyarada iyada wax fariina maxaad u diraysaa?
Runtii dadka qaar baa intay maalin tijaabiyaan markay arkaan rafaadka bay yidhaahdaan niyo waa adag tahay, laakiin hadduu joogteeyo dee waxay noqonaysaa un kubadda aad ciyaaraysa inta markaad kabaha guriga ka soo qaadateed saacadda yar ciyaarayso unbay la mid noqonaysaa.
Warniyo aniga laftayda yaabane, haddayban saa samaynayno buuraha fuulayno, maalmaha qaar miyaynu ariga u raacno dadka reer miyiga meelahan jooga?
Wallaahi horta su-aasha ay badan baan la weydiiyo. Reeraha qaar markaan tegayno tuulooyinka bana war waxaan iska daya kaale ariga noo raaca. Ayaguna waxaan odhan lahaa ari wax ka weyn baan ayaan haynaaye. Waxaan leeyahay ayaguna waxaan leeyahay waxa weyn ari wax ka weyn baan ayaan haynaa oo dee buuraha laga baxay laftigii qofka inuu nafsadiisii iyo ma garanaysaa jirkiisii iska warhayo uu exercise sameeya. Taas ayadna faa'iidadeeda leedahay. Waad mahadsantahay.
Waxay sheegeen tiimka inay dhakhaatiir badan ku jiraan. Adima tiimka dhakhaatiirta ku jiraan?
May. Qolada waxaan ahay anigu cilmiga dhaqaalaha bartay.
Waa gartay.
Miyihi, laakiin way jiraan injineeraa jira.
Waxay sheegeen tiimkii kaa horreeyey inay meeshu jaamacad dhan tahay oo dhakhtaradii ku jiraan oo economics ku jiraan oo cid walba ku jirto oo waxa weeye dhexda xataa khibrada lagu sii kala Waa gartay.
lagu sii qaadanaya, waa run haa. Imika waa runo, mar dhexdaasa waxaa dhacday inan baa inaga dhaawacmay oo ma garanaysaa markiiba deg deg dhakhaatiirtii baa joogto, war sidee weeyaan, biyo siiya maxay siiyo, deetana way dhiirigeliyaan.
Waa gartay.
Marka waa saas weeyaan.
Inta kale haddaynu socodka kusii sheekaysana ka war.
Waa si wanaagsan. Laakiin xabad baan talahaan soo jeedinayaa tiimka cufka, dadka geologiga bartaa. War waxaan leeyahay dhul badan baan ayaan tegnaa. Marka iyagana waxaan fariin usoo jeedin lahaa, waa na raaca, waa intaasoo dhagax dahab ama dhagax kaloo macdan kale aad heshaane, waxaan leeyahay inaad na raacdaan.
Sharmaarke, intii aan dhexda soo soconnay waxaan la kulannay oo aan dhexda soo aragnay meel dahab laga qoday oo meelo weyn oo wax badan la qoday. Sidoo kale ay yaalaan qalabkii lagu kala waxaynaya, crusherkii iyo qalabkii. Marka meelahaasi ayaga laftoodu waa sidee oo marba haddii dee dahab laga qoday oo warshada lasoo saaray iyo makiinado baa inuu dahabka buurahan ku jiray markaa noqonaysaa?
Horta eeg, mid baa jirto, dahabka muddo 10kii sane u dambeeyeyba gobolkan Awdal maxaa 10kii u dambeeyey unbuu bilaabmay qodistiisa oo la ogaaday in dhulku macdan badan ay ku jirto, ma garatay? Marka inkastoo qalab aynan qalab saa u sii weyn aynan haysan, haddana way wadaan oo dad waxaa jira ma garanaysa cilmigooguna leh, laakiinse qalab aanan haysan. Waa bilaa qalaba.
Buurahan inagu hareeraysan dhammaantood marka ma laga wada qodaa dahabkan?
Wallaahi horta anigu sidaan aan ku maqlay dahabka u gurguuraa baa la yidhi, moogta, laakiin buurahan magaalada ku hareersan gebigeed waa wada macdan. Dahab un maaha, ay macdan walba waa laga helaa, laakiin aqoonteediina ma hayno, qalabkeygina ma hayno. Waa ka.
Marka insha Allah waxaad leedahay dadka geologiga bartay
ha yimaadaan, ha ka faa'iidaystana, ana kala baraan. Ha dhagax magacaasaa la yidhahdaa, saasuu ku samaysmaa, noociisu waa sidaa. Marka kani faa'iiduu leeyahay, kani ma leh faa'iido. Marka inay nidhahdaan baan raja haa. Aan lugeynayno, ha inta iyaguna labadaas shantaa saac aan lugeynayno inaynu ka faa'iidaysano.
Maalinta ugu badan la intaad lugataa sida caadiga?
Wallaahi horta labada ilaa iyo waxa weeyaan salaada maqrib waa aduu 5 saac, 4 saac meelaha weeyaan. Meerarka qaar, maalmaha qaar wuu ka badan yahay, ilaa 6 saac, 7 saac bay noqotaa. Marka waa kaa. Halkan asxaabteeda waxaan fariin uga farayaa, niyow bahashii ereed mobilka baan ku yar qaadi jirnay sawirada, moogta. Iminka waxaa noo yimiday TV caalami ah. Kolley maanta iyo maalmo kale waxaan rajaynaya inuu nala socdo. Waxaan leeyahay halkaabaad kala soconaysaan.
Tiimka cufka ka mid ahaado.
Tiimka cufka waabaad ka mid tahayba.
Mar registerka ma igu dartaa?
May, waad ka mid tahayba. Marba haddaad buurtii ugu dheer soo fuushay, waxaa tahay Waxaa tahay haa.
Mining machine baa la dhahaa.
Waa gartay.
Gacantaa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Biyo lasoo qaraacaa xaggan lagu shubaa. Kadib biyaha maydha. Wixii qashina xaggaasay ku daadisaa. Dahabkiina xaggan oo rabadha la dhigay ku hadhaa.
Waa gartay.
Rabadhkaasaa lasoo qaadaa, dib looga dhaskareeyaa. Wakaas.
Marka meeshan ma dahab baa laga helay marka?
Haa, laga helay.
Waa gartay. Mashiinkan muxuu yahay isagu?
Kan waa crusher.
Hay.
Hay.
Wuu jajabinayaa miya? Dhagaxaantu jajabinaya.
Meeshan waxaan joognaa duleedkii xaggii buurta Aloog lagu fuliyey.
Waa gartay.
Oo meelaha ay ka mid tahay ee laga helo dhulka dahabka laga qodo magaalada Boorama, gobolka Awdal. Xaggaa Urdil baa ah, xagga waa Aloogyo xagga dhinacyadeedii. Marka wakaas, walaal.
Dhididkaasi muxuu ah?
Buurta ay keentay buurta.
Waa gartay.
Hay. Taraag dheer baan soo galnay.
Hadda imse kilomitir, qiyaastii imse kilomitir baan maraynaa?
Qiyaastii ilaa iyo waxaan maraynaa 7 kilomitir.
7 kilomitir oo buura.
7 kilomitir oo buura. Taa waa hawl aad u adag.
Waa gartay.
Hay, ciidanku ilaa iyo halka dambe soo socdaan.
Adiga shakhsiyan bal waxaad iga warantaa muddo intee leeg baad hadda buurtan fuulaysaa?
Buurtan waxaa fuulaya waa maalintii koobaad.
Aduma maalintii koowaad ba?
Maalintii koobaad.
Laa ilaaha, waxaad u dhididaysaan ku garto. Ragga macallimiinta ah.
Buuro badan baa ka baxay oo tan maxay tan baa ugu adag.
Okay.
Saaxiib Khadar, aad baan kusoo dhaweynayaa maanta. De waa tiimkii baa soo raacday, tiim Cufka.
Waa gartay.
Socdaalka buuraha.
Tiimka waxay sheegeen inaan 20% marayno. Ilaa 30%.
70% baa dhiman.
70% baa dhiman bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Halkaana ma dhaafi karo.
May, waa soconaysaa.
Waa haddaad qasab igu fuushishaan.
Waa lagu qaadaya hataa marka 30% baan maraynaa.
Waayo, 30% baad adiga laftaada soo dhididay, bal ii soo jeeso. Adiga laftaada 30% adoo maraya soo dhididay.
Aad iyo aad.
Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, bal magacaagii horta bulshada Soomaaliyeed la wadaaga halkan kaa daawan doonta.
Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Heebaan oo Ankara, reer Ankaraada iyo reer Jabuutiya.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Maanta waxaad joogtaa buurtii Aloog korkeegii sare.
Haa.
Bal iiga waran tiimkani, ma maalintii kuugu horreysay horta maanta soo raacdayba?
Waa maalintii ugu horreysay, laakiin social mediahan kala socday in badan baan jeclaa inaan raaco. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay inaan tiimka Cufka ee Boorama ee socdaalka inaan soo raaco oon buurtii ugu dheerayd ee buurtii Aloogna aan fuulo. Ilaahay baa igu simay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan lehay.
Iiga warran bal buurta fuulitaankeegii iyo xaaladaha aad ka martay.
Wallahi horta waxaan lahaa markii ugu horreysay waxaan insaan hoostaan nagu sugayaa, laakiin nin Sharmarka la yidhahdo saaxiibkaya oon maanta isbaranay iyaa isoo dhiirigeliyey, buurta xaggii ugu sarreysay i keenay. Maasha Allah, laakiin dee waxaa iga soo baxday milixdii Jabuuti baa iga soo baxday markaan soo furay dhididka.
Hal marna laguma soo qaadin, soo ma?
May, laguma soo qaadin, laguma soo qaadin, lugahaygaan ku imid.
Waay, asxaabtaadii Ankara joogtay ee kaa dambeysay reer Jabuuti kuwii ahaaba?
Haa. Ankara.
Wax fariina maxaad u diraysaa?
Asxaabtaydii, Sheekh Bukhaari, Sheekh Cumar, culummadii dhammaan waan salaamayaa. Buurtii ugu dheerayd waxaa layga yidhi waa 3000 oo fiid bay buurtani kor, 3000 oo fiid iyo kor kacsantahay. Halkan aan kasoo salaamaya iyo reer Jabuuti, reer Barwaaqadee, reer Bukul, Nadwa masaajidkan ku tukanaya nadwadii, dhammaan waan wada salaamaya, maasha Allah.
Aad baan anaguna kaaga qaadnay.
Reer Booramana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimka Cufka ee socdaalka ee Boorama.
Tiimka buuraha.
Tiimka buuraha ee socdaalka Jimcaha ee reer Booramana aad baan ugu mahadnaqayaa, si fiican baa laii soo dhaweeyey.
Aad baad mahadsantahay.
Ninkaan mudan.